Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo berrito codka kalsoonida u qaadayo golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka dalban doono xildhibaanada in ay ansixiyaan golaha wasiirada. Haddaba maxaa ka jira in Muqdisho laga aas-aasay kutlad ka dhana golaha wasiirada oo looga soo horjoodo wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha? Wararkii ugu dambeeyey dadaalada ay wado Villa Soomaaliya ee lagu kasbanayo xildhibaanada golaha shacabka si ay u ansixiyaan xukuumadda cusub ayaanu idin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu baaqay in ay soo daayaan wadaadka dowladda u xiran ee lagu magacaabo Xasan Daahir Aweys, kadib markii la soo daayey Sheekh Mukhtaar Roobow oo sidoo kale loo magacaabay wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Xiisadii u dhexaysay madaxtooyada Puntland iyo baarlamanka dowlad goboleedkaasi oo lagu soo warramayo in la xalliyey, iyo Saciid Deni oo fariin u diray mudanayaasha baarlamanka. Siyaasadii Itoobiya ee ku wajahnayd Soomaaliya oo si weyn isku beddeshay, iyo dowladda Itoobiya oo bilowday in wadahadal ay la gasho maamul goboleedyada kadib markii danteeda ay ka dhex weysay dowladda madaxweyne Xasan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey goorta codka kalsoonida ah loo qaadayo golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qoraal ka soo baxay guddoonka baarlamanka ayaa lagu wargeliyey xildhibaanada in maalinta berrito oo Axad ah uu jiro kulan weynaha golaha shacabka oo ka dhacayo Villa Hargeysa. Xildhibaanada ayaa laga dalbaday inay soo xaadiraan kulankaasi oo muhiim ah, waxaana ajandaha kulankan uu yahay ansixinta golaha wasiirada magacaaban ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa golaha shacabka Soomaaliya hortegi doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo marka hore xildhibaanada Soomaaliya weydiisan doono in ay meel mariyaan xukuumadda uu soo dhisay si ay u gudato waajibaadkeeda shaqo ee loo igmaday. Golaha wasiirada ee magacaaban ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen kulamo xodxodasho oo ay xildhibaanada uga codsanayaan in ay meel mariyaan xukuumadda cusub. Taasi ayaa durbe waxa ay la kulantay dhaleecayn ay uga imanayso dhinacyo kala duwan iyo maamul goboleedyada qaar. Wararka ayaa sheegayaa inay u badan tahay in la ansixin doono xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama inta badan xildhibaanada ay taageero u muujiyeen magacaabista golaha wasiirada cusub, iyada oo Villa Soomaaliyana ay dadaal ugu jirto in la qanciyo xildhibaanada tabashada ka qabo golaha wasiirada. Xukuumadda lasoo dhisay ayaa waxaa ka soo muuqday Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ku dhowaad 3 sano u xirnaa dowladdii hore, taasi oo dad badan la yaab ku noqotay, waxaana sidoo kale ka dhalatay hadalhayn xooggan oo ku aadan magacaabista Roobow oo loo dhiibay xilka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, qaar ka mida madaxda Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ah in xabsiga laga soo daayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Garyaqaanka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Bashiir Cusmaan ayaa soo dhoweeyey go'aankaasi ay wada qaateen madaxda qaranka ee ah in wasaaradda diinta loo dhiibo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Garyaqaankan lagu magacaabo Bashiir Cusmaan ayaa sidoo kale u soo joodiyey madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in xabsiga ay ka soo daayaan Sheekh Xasan Daahir Aweys, oo haddii xil la mid a xilkii Mukhtaar Roobow xitaa aan loo heli karin xabsiga laga soo daayo iminka uu ku jiro. Garyaqaanka ayaa sheegay haddii uu doonayo Xasan Daahir Aweys in laga soo fasaxo xabsi guriga uu ku jiro ee magaalada Muqdisho, bannaanka la keeno oo xorriyaddiisa la siiyo haddii uu isaga dalbanayo.
Wararka naga soo gaarayo magaalada Garowe ayaa sheegayaa in xal buuxo laga gaaray xiisadii u dhexaysay madaxtooyada Puntland iyo baarlamanka maamulkaasi, taasi oo ka dhalatay magacaabista xubnaha maxkamadda sare. Kulamo kala duwan oo ay yeesheen labada dhinac ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad, waxaana heshiis laga gaaray xiisadii taagnayd, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in Madaxweyne Saciid Deni loo daayo magacaabista xilka guddoomiyaha maxkamadda sare, wuxuuna markii saddexaad u magacaabayaa Axmed Taraan, sida ay shaaca ka qaadeen ilawareedyo aad ugu dhow madaxtooyada Puntland. Sidoo kale xildhibaanada ayaa lagu qanciyey inay kala qaybsadaan xubnaha kale ee maxkamadda sare si meesha looga saaro khilaafka madaxtooyada iyo baarlamanka. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in maalmaha soo socdo lasoo saari doono wareegtada magacaabista xubnaha cusub ee maxkamadda sare, iyada oo kadibna la horgeyn doono xubnaha golaha wakiilada Puntland oo markaan la filayo inay siiyaan codka kalsoonida. Baarlamanka ayaa hori laba jeer u celiyey xubnaha maxkamadda sare ee uu soo magacaabay Madaxweyne Deni, taasi oo xiisad ka dhex abuurtay labada xafiis. Saciid Deni ayaa muddo ku adkaysanayay inuu dhaqangeliyo wareegtada uu soo saaray si ay u shaqeeyaan xubnaha uu soo magacaabay, balse baarlamanka ayaa ku gacan sayray arrintaasi, walow haatan loo oggolaaday in uu dib u soo magacaabo guddoomiye Axmed. Si kastaba, xiisadan ayaa si weyn u saamaysay wada shaqaynta xukuumadda iyo baarlamanka dowlad goboleedka Puntland, taasi oo hoos u dhacday, inkasta oo haatan isfaham buuxo iyo heshiis laga gaaray madmadowgii soo kala dhexgalay labada xafiis. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana dowladda Itoobiya ayaa bilowday in heshiisyo amni iyo kuwo difaacay la gasho qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya, iyadoo oo ku xadgudbayso madax bannaanida waddanka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa looga yeeray magaalada Addis Ababa, waxaana lagu wadaa in uu la kulmo madaxda sare oo dowladda Abiy Axmed ka tirsan oo heshiisyo uu la soo galo. Sidoo kale Itoobiya waxa ay heshiis kula jirtaa Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, iyadoo Hirshabeelle ay booqdeen taliyaal sare oo doonayo in laga gacansiiyo dagaalka dhanka Hiiraan lagula jiro Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Itoobiya ayaa intii dalka dagaalka sokeeye uu ka socday waxay siin jirtay hub hogaamiye kooxeedyada, iyadoo markii dambe dowladdii dhalatay uu weecisay kala qaybinta dhanka maamul goboleedyada. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqdaa inuu iminka dagaal kula jiro dowladda dhalatay ee Madaxweyne Xasan Sheekh, kadib markii uu ka carooday booqashadii Masar oo xiisadda ku qotonto biyaha webiga Niil kala dhexayso. Ugu dambayntiina, daawadayaal, taliska ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaaladii u dhexeeyey ciidamada Liyu Boolis iyo kooxda Al-Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaanada ku yaallo xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Taliyaha ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Axmed, oo markii ugu horreysay warbaahinta macluumaad dheeraada ka siiyey dagaaladaasi, ayaa ka warbixiyey inta uu la eg yahay khasaaraha rasmiga ee ay gaarsiiyeen Al-Shabaab. Jenaraal Maxamed Axmed ayaa shaaca ka qaaday in ay kooxda Al-Shabaab ka dileen ilaa iyo 813 xubnood oo ay ku jiraan 24 hogaamiye, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhaawaca uu gaarayo ilaa iyo 340, kuwaasi oo uu tilmaamay in ay ka ogaadeen deegaanada la geeyey dhaawacyadaasi. Maxamed Axmed oo sii hadlayo ayaa sidoo kale waxa uu ku faanay in nolosha ay ku qabteen ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsan xogagii weerarka ku qaaday dowlad deegaanka. Hadalkan ayaa kusoo beegmayaa iyada oo hori dowladda Itoobiya ay u shaacisay inay dishay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib dagaaladii ka dhacay deegaanada dhacaxadka, balse waxaa goor dambe soo hadlay Fu'aad Shangoole iyo Sheekh Cabdilcasiis Abu Muscab oo ka mid ahaa xubnaha ay sheegatay inay dishay dowladda Itoobiya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.